Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Qodobada wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga oo kusoo wajahan dalka Etoobiya, kana soo degi doona caasimadda Addis Ababa. Asagiyo Abiya halkaas wadahadal ayaa ooga furmi doona. Wadahadalka waxa uu ku saabsan yahay waa faaqidi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay soo bandhigtay ciidamo aad u fara badan, kuwaas oo dalka Turkiga kala shaqayn doona dhinaca badda. Sidoo kale waxaa jirta saraakiil ka socota dhinaca iyo dalka Jabuuti oo soo gaadhay magaalada Muqdisho maanta. Muuse Biixi wuxuu codsaday Abiya 3da bilood ee doorashada ka dhiman in uu aqoonsado ama uu ciidamadiisii uu keeno dhinaca badda. Muuse wuxuu rabaa in uu doorashada u bobo, balse inuusa aqoonsi uun helaynin asba wuu ogyahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku faaqidi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Saaxiibkay Gooni ayaa soo indhe indheeyey oo nooga warrami doona. Gooni, soo dhow.
Waa dhawaa, mahad, mahadsantahay.
Aan ku bilowno. Soomaaliya waxay soo bandhigtay ciidamo aada u fara badan oo kuwa badda. Maraakiibtii ugu badnayd oo Turkigu ay leeyihiinna waxay kusoo wajahan yihiin xeebaha dalka Soomaaliya. Ciidamada badda ee Turkiga iyo kuwa Soomaaliya way wada shaqayn doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan isbuuca fooda nagu soo haya. Bal noo faahfaahay.
Horta ciidamo fara badan ayaa la sheegay inay markaas dowladda Soomaaliya diyaarisay oo dhanka badda ah iyo saraakiishoodiiba. Waxaana la sheegay in ciidamadaani ay la shaqeyn doonaan ciidamada Turkiga imaan doona xeebaha Soomaaliya, maadaama ayagu ay yaqaanaan dhulka Soomaaliyeed iyo xeebahaba si wanaagsan u yaqaanaan. Ciidamadan waa ciidamo Soomaaliyeed oo laga kala keenay gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho iyo meel walbaba. Dhammaantoodna waxawaaye waa ciidamo kala yaqaano Puntland hadday ahaan lahayd, hadday Somaliland ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd dhanka koonfurta ilaa Kismaayo. Waa ciidamo aad u kala yaqaano oo badda ka howlgala. Marka doonyo dheereeya ayaa la siiyey, waxaana la sheegay in maraakiib Turkiga ay raaci doonaan, qaarkoodna doomaha ay isticmaali doonaan si markaasi uga howlgalaan xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan dekedaha Seylac iyo Lughaye, Boosaaso iyo meelo kale oo kamid taha Hobyo ayaa la sheegay inay saldhigan doonaan si ay u waardiyaan ammaanka. Waana meelaha inta badan ay kusoo dedegaan maraakiibta sharci darrada ka kalluumaysatana in lasoo afjari doono ayaa la sheegay. Waxaa kaloo la sheegay in markab weyn oo kusoo wajahan yahay xeebaha Soomaaliya, waana markabkii saxmin lahaa shidaalka Hobyo iyo inta udhexeyso meesha la sheegayo xeebaha dhanka iyo maxaa la yihahdaa Garacad inta udhexeysa ayaa la sheegay inuu baaritaan ka sameyn doono. Laakiin dhanka Hobyo ayaa u badan tahay meesha shidaalka laga baari doono inay tahay, oo laba ceel oo Hobyo u dhow ayaa la baari doona sida warka nagu soo gaaraya. Marka Soomaaliya iyo Turkiga arrintooda bilaaban rabtaa, isdhexgal ayaana markaasi la sheegay. Madaxweynaha Turkiga usbuucii hadda lasoo dhaafay hadlana wuxuu sheegay inay Soomaaliya walaalahood yihiin, in muddo fara badan ay markaas saaxiibaha 400 oo sano ka badan in Soomaaliya Turkiga saaxiibtinimo iyo walaalnimoba ay ka dhexeysay. Taas marka waxay kutusinaysaa in hadda heshiiskii amni ee 10-ka sano ahaa ee markaasi Soomaaliya loo bilaabi doono ciidamo oo loo tababari doono dhanka cirka ah. Kuwa beriga hadda tababarkooda oo socda oo xerada Turksom ka socda. Waxaa kaloo dheer in ciidamo cirka ayagana loo tababari doono, walow ciidamada cirka tababarkooda u badnaan doono dhanka iyo Qatar, dowladda Qatarna ay maalgelin doonto. Marka mahadu waxaa leeyahay Soomaaliya hadda isbedel weyn ayaa kasoo ifaya, maraakiibtaas kusoo wajahan waxaa wax badan ay ka tari doonaan, waxaana meesha ka bixi doono damacii Etoobiya ee waalida ahaa ay ku doonaysa xeebaha Soomaaliya.
Aada weyn, Gooni. Waxaa jira qodob eena bilowgi halkan ku sheegin, balse waxaa raba aan rabo inaan wax kaa weydiiyo. Wararba waxay sheegahayaan in ciidamada Israa'iil la keeni doono dalka Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga, halkaasoo fadhiisin ay ka dhigan doonaan. Waxaana laleeyahay waxay rabaan inay Xuutiyiinta halka Israa'iil ay ka duqayso. Waxaan ognahay Israa'iil in dagaal xoogan ayaga iyo Xamaas uu dhex marahayo, weliga bariga dhexana laga cabsi qababa inuu dagaal uu ka dhaco, dagaalkii saddexaad ee adduunka uu halkaa uu ka dhaco. Balse waxaa laleeyahay Somaliland iyo nimankan Israa'iiliinta waxay hoosta ka wadaan heshiis aan la ogeyn, kaas oo la rabo in ay Israa'iil ay ku aqoonsato Somaliland in ay tahay dowlad madax bannaan oo Soomaaliya ka madax bannaan, la siiyana base halkaas oo ay ka ilaaliso danaheeda gaarka.
Horta Israa'iil waa la sheegay muddooyinkii lasoo dhaafay inay dhowr mar oo kala duwan saldhigii ka codsatay gobolada waqooyi. Muuse Biixi Cabdi maamulkiisana waxaa la sheegay inay ka wada hadleen in aqoonsi la siin doono saldhigii ugu weyn ee markaas Israa'iil ay leedahay dhanka iyo maxaa la yihahdaa Soomaaliya inuu noqon doono, weliba bariga Africa inuu noqon doono halkan maxaa la yihahdaa Seylac, Lughaye ilaa Berbere intuu dhexayso. Taas marka Somaliya waxaa la sheegay in aqoonsi la siin doono, Qaramada Midoobna loo horgeyn doono inay aqoonsi buuxa ay siiyaan ee Israiil loo horgeyn doonto. Arrintaas markay soo baxday, waxaa haddana soo baxa la sheegayaa in arrintaasi ay shaki weyn hareynayso, kadib markii la sheegay in ciidamada iyo maraakiib Turkiga ay badda imaan doonaan, inaysan Israa'iil ku dhicin ina markaas hadiiba Turkiga maraakiibteeda joogaan in Israa'iil maraakiib kale dul keento, taasi inay suuragal ahayn. Adduunkana markaasi arrinta ay culeys weyn ku noqon doonto, Turkigana uu ogolaan doono in markabkiisoo joogo in markab kale la keeno xeebaha. Midda labaad culeys ku keena Israa'iil waxay tahay.
Nimankan Baabal Mandab ka dagaalama, nimankan maxaa la yidhaha Xuutiyiinta ilaa dhulkan macnaha Sanca ka dagaalama, waxay isticmaalayaan gantaalada ridada dheer.
Xuutiyiinta.
Maadaama ay isticmaalayaan, marka haddii Israa'iil saldhig laga siiyo Somaliland, habeenii maalin lagama hoyin doono, sababtoo gantaalada dheerdheer ayay haystaan. Nimankan waa nimanka Tel Aviv si toosa u duqeeya ee nimanka Xuutiyiinta Yeman. Marka Somaliland inay duqeeyaan waxay u tahay seconds, ay u tahay seconds ay ku duqeyn karaan. Marka Somaliland uma sahlano inay maraakiibta Israa'iil halkaas yimaadaan oo ay halkaasi maxaa la dhahaa saldhigyo ka dhigtaan. Habeen iyo maalina la duqeyna Somaliland, waana laga kala qaxa, waana ogaan doontaa mahad haddii arrintaas hirgasho. Marka labadaas arrin waa imaanshaha Turkiga iyo maxaa la yidhahdaa arrintan Xuutiyiinta darteed ayaan u suuragelaynin in arrintaas hirgasho. Marka Somaliland xaalad halis halka ayada aqoonsi meel barto ogole, waxay leedahay imaada saldhig ka samaysta. Imaaraadkana fangareynayo, sida aan maqalnay in halkaas ay ka samaysato Israa'iil, waxaa ku fangareynayo oo taageero badan buuxda ku siinayo Imaaraadka Carabta.
Imaaraadka.
Imaaraadkuna wuxuu doonaya heshiiska Etoobiya inuu dhaqan galo, asagoo dekada gacanta ku dhigo, inuu maamulo. Waa kanaata Jabuuti canshuurta kusoo rogay shirkadda DP World. Waxaa leeyahay waxaa Ismaaciil Cumar Geelle sheer ku lahaa, sheerkiina waxaa leeyahay maadaama la shaqeyn waaye lacag ganaaxa la duldhigay Ismaaciil Cumar Geelle oo aada maqlaysa. Marka waxaad dareemi kartaa in Imaaraadku wax badan isu riixay Somaliland aqoonsi dartiis, inay waxaa la yidhaha mas afkiis inay dalaq u dhihi doonto ayaa loo jeedaa, sababto waxay leeyihiin aqoonsi meeshaan ka helina waa gelayna. Hadda dee marka aqoonsiga wuxuu ku jiraa Abiy Axmed, Ismaaciil Cumar Geele iyo maxaa la Ismaaciil Cumar Geele oo ka tegay Abiy Axmed iyo wuxuu ku jiraa boqortooyada Imaaraadka Carabta, Israa'iil. Saddexdaas hadda kusoo aruuray, adduunka kale waxba kama hayo Somaliland. Waxaa kaloo magacaaban wasiiro, guddi heer wasiiro oo sheegay inay aqoonsiga Somaliland raadin doonaan.
Kuwa horaa.
Kuwii hore aqoonsiga Somaliland horta meeshu yaal yaa og aqoonsiga wasiirada
Kuwa horaa magacawnaa Soomaaliya adna aadan ay madax ka tahay.
Kuwaas Kuwaas dheedkooda dhacada, kuwa cusub update haddana cusub waay 2024 la magacaabay.
Dibadaha wareeg.
Waxaa la sheegay ayagana waxay raadin doonaan ictiraafka Somaliland. Marka wasiiradaas ictiraafka raadinayo oo ku maqan ayuu Muuse Bixi raba inuu doorasho galo oo dhaa wasiiradii ku maqan ictiraafka waa la keeni doonaa. Dhanka Itoobiyana waa kasoo socdaa, Israa'iilna waa kasoo socdaa, Imaaraadka waa kasoo socdaa, wasiiradana way ku maqan yihiin. Marka halay doorto dhira Muuse baasha dadku siday wax u wadaan ma dareemi karaan, laakiin Muuse Bixi sida wax u wado annagu waa ognahay.
Aada weyn. Muuse weli wuxuu wadaa Abiye wuxuu leeyahay Abiye intaan doorashada la gaadhin waxaan rabaa in aadna aqoonsato, haddii aadan aqoonsanaynina in ciidamadaadu ay xeebaha ay imaadaan sifa hadhow doorashada wuxuu rabaa isagu uu ku gacan mariyo uu ku boobo.
Wuxuu sheegay in 3 bilood wax ka yar ay ka dhimantaha doorashada Somaliland. Sidaas daraaddeed Abiy Axmed laba option oo usoo jeediyey: in doorashada iyo in aqoonsiga iska daayo oo arrintan uu dedejiyo, badda iyo waxaan uu dhex galo oo hawshiisa bilowdo. Haddii uusan yeelayninna, intaan doorashada la gaarin oo Somaliland aqoonsi ugu dhawaaqo, si Muuse Bixi dib ugu soo laabto doorashada, oo doorashadaas darteedna ay si fudud oo ku hela la yirahdo war ninkan aqoonsiga ninka noo keeno waaye, hore ka doorta si loo yidhaahdo. Waxaa dhahda Somaliland waa aqoonsanay, safiirna waa u magacawnay dheh, intaas keliyaan kaa rabna. Haddaa intaas ii dhahdid, wuxuu dhahay arrimaha kale waa noo dambeyn karaan. Haddii kale aadan aqoonsi ii haynin, imaa baddo Seylac iyo Lughaye, imaa ciidamadaada keen. Labadaas arrin midood sameeyo yidhi.
Okay, ciidamada marka maxay ka saacidayaan haddii la keeno?
Ciidamada haddii la keeno, amarkii oo Soomaaliya ee dhahay ma imaan karaan ayuu jebiyey Muuse Bixi. Marka hadduu amarkii jebiyo oo wuxuu leeyahay waxa aniga aan sheegaya hirgalay, hadhow marka wuxuu heli karaa ciidamo Etoobiyaan oo doorashooyinka u booba oo ka heli karaa. Haddii mar Seylac Lughaye isla yimaado, ciidamada ay soo galaan, ciidamo kumanaan kun oo 50,000 ka badan la keeni doonaa. Doorashaduna uu boobaa Muuse Bixi oo ciidamadaasa u boobaya. Marka qorshooyin wataa, laba mid ii sameeyo yiri: aniga hadda doorashadii aan u baahanahay inaad tiraahdo ictiraafaa la helay, Somaliland ictiraafaa siinay, saas darteed aniga waa lay doorana, waana soo baxa. Haddii aad samaysay ciidamadaada Seylac Lughaye keentana, arrintiigan ka dhaweeyey, ciidamadan way caawin doonaan, doorashaduna way ii boobi doonaan. Labadaas arrin mid ii sameeyo leeyahay si aan usoo laabto. Marka dantiisaa ku jirto.
Ahay, aada weyn. Aan aadna dhinacaya magaalada Addis Ababa. Waxaa laleeyahay wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga wuxuu kusoo wajahan yahay magaalada Addis Ababa. Abiya ayay wadahadal qaadan doonaan. Wadahadalka Abiya iyo Turkiga dhex marahaya muxuu ku saabsan yahay?
Horta wax badanaa laga filin karaa wadahadaladaasi, laakiin waxaa u badnaan doonaa Soomaaliya iyo Etoobiya maadaama isku dhacsan yihiin, meel xun ay kala gaareen, dadka u dhexeeyo dhexdhexaadinaya wasiirka arrimaha dibaddan oo kamid ahaa Turkiga ayaa waxaa laleeyahay wuxuu kala hadli doonaa Abiy Axmed ciidamadan maraakiibta imaan doono xeebaha Soomaaliya in markaasi halis ay gelinayso Etoobiya heshiiskii ay markaasi la gashay Somaliland. Marka wuxuu kala hadli doonaa layiri siday wax noqon karaan iyo sidai maxaa la Soomaaliya iyo isku keeni karo nimanka la yihahdo Etoobiya inuu kala hadlaa laga yaaba Abiy Axmed uu ka codsado wasiirka arrimaha dibadda Xakim Fidan, maadaama uu yahay ninka hormuudka u ah wadahadalada. Teeda kale, wadahadalada bisha sagaalaad ee bisha soo socoto ayaa la rajeynaya labadeeda in laysku laabto haddana. Marka qorshihii baa isbedelay. Ma Abiy Axmed aa war cusub keenay? Ma heshiiskii ka laaban doonaa? Ma wuxuu dhihi doonaa Turkiga annaga aan kala leexano? Ma wuxuu dhihi doonaa heshiis amni aan wada galno? Dadku waxyaabo badan ay isweydiinayaan. Marka markuu yimaado taariikh 4 ayaa la sheegay inuu imaan doono maalinta Axadda ah. Wixii markaa halkaas kasoo kordho iyo wararkaas si toos ayaa ula socon doonaa, dadkuna dhegta ha ku hayan, anaguna usoo gudbin doonaa haddii la yidhahdo.
Aada weyn. Aan aada dhinaca iyo koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda. Maanta saraakiil ka socota Jabuuti ayaa halkaa soo gaadhay. Taliyaha howlgelinta Jabuuti iyo saraakiil kale oo sarsare ayaa halkaa soo gaadhay, oo waxaana kusoo dhaweeyey generaalka ugu sareeya ciidamada Soomaaliya, Muxiidiin Sheekh Ibraahim ayaa halkaa kusoo dhaweeyey. Jabuuti iyo Soomaaliya maxay ka wada hadlayeen, inkastoo aan ognahayba inay saaxiibo aada iskugu dhow ay yihiin beryahan dambe?
Hadda Jabuuti iyo Soomaaliya isku hal doonay noqdeen, awal kala doon maadaama ay ahaayeen. Hadda waxaa isku doon ka dhigay arrimaha Etoobiya iyo badda Soomaaliya. Beesha Ciise oo kasoo jeeda madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxay wax ka degtaa gobolada waqooyi, dhanka iyo Seylac iyo Luqayn wax ka degaan, marka iyo gobolka Salal. Marka waxaa laleeyahay dowladda Soomaaliya arrinta way diidan tahay, Jabuutina way diidan tahay in dekeda laga wareegsado ayay diidan tahay. Marka in Etoobiya halkaa laga fashiliyo ay iskaashanayaan. Midda kale, ciidamo loo tababaraya ayaa jira Soomaaliya dhanka iyo booliiska loo dhowr mar loogu soo tababaray Jabuuti. Iskaashin wuu jiraa maadaama ciidamo Jabuuti ay ka joogaan gudaha Soomaaliya oo markaa ayagana gobolka Hiiraan ay kusugan yihiin. Waxaa la sheegay marka in iskaashi amni oo dhex mari doono labada dhinacna, in haddii ciidamada sii joogayaan iyo haddii ciidamo kale la keenayo iyo isbedelka jiro iyo haddii iskaashiga labada dal wixii ay ka yeelayaan inay ka howlgalaan. Marka waxaa kaloo jirtay ka wada hadleen arrimaha Seylac iyo Lughayo, sida la sheegay inay ka wada hadli doonaan la sheegay, maadaama oo saraakiishan ay wax badan arrimahaas ay kala socdaan, xogihii ay ka hayaan inay gaarsiiyaan saraakiisha Muqdisho joogto iyo sida looga hortegi karo haddii lacala damaca Etoobiya ciidamo ay soo geliyaan gudaha Soomaaliya in ayadana ka wada hadli doonaan la sheegay. Markii Jabuuti iyo Soomaaliya xiriirkoodu hadda wuu sii wanaagsananaya, isbedel weyn ayaana ka dhacay.
Aada weyn. Koonfurta Soomaaliya maxaa u dambeeyey gebi ahaan?
Koonfurta Soomaaliya waxaa ugu dambeeyey ciidamo bad oo aada u fara badan oo tay soo bandhigeen sida aan sheegnay, oo la sheegay inay la howlgeli doonaan Turkiga. Waxaa kaloo jirto in madaxweynaha Soomaaliya xalay uu la kulmay saraakiisha iyo ganacsatada iyo nabadoonada iyo xildhibaanada beesha Karanle Mursade, isagoo markaasi kala hadlay qaabka ay noqon karto. Waxayna ka codsadeen, maadaama ay yihiin ganacsatadii iyo dadkii aqoonyahan waxgaradkii beeshaasi, inay diyaar u yihiin in dowladda kala shaqeeyaan sidii loo xoreyn lahaa deegaanada ay beesha degto, oo inta badan Ceelbuur iyo Galhareeri iyo dhanka iyo maxaa la yihahdaa Coosweyne dhulka ay degaan, maadaama nimankii gacanta ku ilaa Wabxo inay markaasi howlgal la sameeyo oo dowladduna u diyaar garowdo, ayaguna ka caawi doona. Madaxweynaha la hadlay hadalka qaatan wuxuu sheegay in arrimahaas diyaar u yahay. Midda kale wuxuu sheegay inuu ka codsado in qof cod in lagala shaqeeyo sidii kaga dhici lahayd. Marka waxay yidhahdeen qof cod waxaa ka horeyso in aad marka hore dhulkaa la xoreeyo oo dadka laga saaro. Markii laga saaro kadib ciidamo dowladdu ay tagaan halkaas, ay qof cod kugu dhow howlgalkaada inaad bilowdo, aniguna kugu taageerno, waxa wixii dhaqaale iyo wixii ciidana ayaan diyaar u nahay. Waa in dhulka beesha Mursada ay degto oo inta badan raggan ay ku nool yihiin ururka AS in laga soo saaro ayaan doonaynaa. Madaxweynena uu ka aqbalay. Howlgal cusub oo la iskaashan doono ayaana mar dhow sheegeen in la geli doono mahado.
Aada weyn. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa muuqaalkeena. Muuqaalka inoo sheegaray.